Kulankana iskugu yimaadeen maamulka degmada Ceelafweyn, saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga oo iskugu jira ciidamada booliska, militariga, odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceelafweyn ee kala ah beelaha dega degmadaasi ayaa ahaa kuwo ka shaqaynaya xoojinta nabadgelyada iyo sidii meel lagu soo wada jeesan lahaa cid kastoo waxyeeleynaysa ammaanka iyo nabadda deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka beelihii colaadu ku dhex martay deegaanada Ceelafweyn iyo weliba taliya ku-xigeenka booliska degmadaasi.
Dhallinyaraa wax shiidaysa, dhallinyarada qof walba de qof baa dhalay, waa inuu gacan ku qabtaa. Hadduu ku qaban waayona dee dowlad baa jirta iyo maamul, waanu ku kalsoonnaa inay tallaabo ka qaadaan. Go'aankeedana dee haddaa loo laysugu yimi, ta ugu wanaagsan laga qaataa waan raalli kana.
Waayeelka halkaa fadhiyaa dhinac walba waa ka adag yahay. Laba mid ha la yeelo, imka ha la ballamo in ciidanka iyo nimankaa loo kala baxo shiidka wata, oo hadhow marka la xidhxidho aan la habari ka soo daba ordin ama oday ka soo daba ordin oo odhan war dee hanaloo soo waa rabshad dambe samayn maaye, ha la soo daayo oo loo kala baxo. Ciidan ku filan waa joogaa, iyo in nin waliba inankiisii iyo ku adeerkuu ahaa hadduu agoon yahay iyo haddii aabbihii maqan yahayba inuu qabto waa waajib saaran. Nabad wax ka macaanoo la qabtaa ma jirto. Ha laysu galo nabad haddii la qaatay, ha laysu yimaado, ha lays waraysto, ha la tashado.
Waxaynu isugu nimi oo waxa weeyaan labeyntii Ceelafweyn ay isugu timi, wax kale maaha, waa nabadgelyada si aynu usii wadi lahayn iyo waxaa taagan si aynu isaga wareysan lahayn. Kolley dee qof walba waa garanaya Ceelafweyn joogo oo waxa magaalada ka jira waa ogyahay. Xalay habeen hore wixii ka dhacay magaalada waa la ogyahay. Cidda waxaa sameynaysaana waxa weeyaan waa ciyaalkeena uun. Muhiimaddu waxa weeyaan ciidanka qaranka aynu la shaqayno, waayeelku ha shaqeeyaan, dhalinyaradu ha shaqayso, inagoo isku duuban. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Inagoo isku reer Ceelafweyn ah oo aan habar lamaan isku nahay baynu u baahanay inuu nabadgelyada adkaysano.
Dadkan yaryare la sheegayo islaam baa haysata, islaamaa haystoo bariis bay u karisaa, balcadna waa u ibisaa, waa dirtaa uun. Islaantu laxooxda iyo balcadday unbay inankaa u haysaa. Islaantu inankaa waxba kama qaban karto. Waxa wax ka qaban karaa waa odayga mas-uulka reerka ka ah wey. Taana waxa la weydiinaya innagaa la weydiinaya odayaasheenna, ciyaalka dhale baa la weydiinaya, aynu halkaa aynoo saaran yihiin oo Ilaahayna wayna kala xisaabtamaya.
Reer Ceelaf Weynow, waxgaradkii, maamulkii, odayaashii, cuqaashii, culimo waa loo dhan yahay maanta. War meel fiican bu waxay noo marayaan, halkaa yaynaan dib uga noqone, aan hor uga kacno.
Waxaan leeyahay dadkeenna waayeelka ee odayaasha ayaan ka hadalno magaalada, masaajidada, golayaasha, shirarka, meel kasta sidaa culimmadu u qaylinayso aan ugu qaylino nabadgelyada.
Ciidamada haddaynaan la shaqaynayo maamulka degmada oo qof waliba halkuu taagan yahay iyo qof waliba guriga uu joogo kasoo toosayo iyo ciyaalka yaryar ee iskuullada iyo suuqa ku socda, ka nabadgelyada garabidxaynaya ee dhagaxa hoosta ku sitaa waa iska muuqanayaa surinkuu joogo lagu qaban, dabadeedna ciidamada gacanta loo soo gelin.
Waxaanan anigu inii sheegayaa kii la ii keeno amba aan soo helay fidmadaa wada inaanaan cidna aanaan kala tashan, aanu xabsiga geynano, gacan birana waan ku qabanaya. Maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana ciddii balaayo wadda inaan gacan bira ku qabanno haddaanu ciidamadii nahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn iyo weliba xoghayaha degmadaasi, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Runtii sidaa looga dhawaajiyey ee bilayska iyo militariguba ay u sheegeen go'aanka ay qaateenna hore u ahaa, haddeerna waxaanu leenahay waxaanu idinku wargelinaynaa kaasaanu annana la ognahay. Waayeelka waxaanu la farayaa in aanay caruurta yaryar ee marka la qabto hadhow inankaygu kuma jirin iyo halkaa ma uu joogin iyo sidan ma ahayn yaanay noqon. Iyado waa go'aan weeye. Guddidan la magacaabay ee halka ku magacaabaynaa in maqan maanaan magacaabin, intiinaa joogta xildhibaanadun baanu ku darsannay.
Aadan Jaamac Faarax, Caaqil Aadan Jaamac Faarax, Caaqil Mustacid, Maxamed Aadan Weyd, Axmed Diiriye Guuleed, xildhibaanada Xildhibaan Odowaa Yuusuf Diiriye, Xildhibaan Cabdi Ducaale Cali Ciid, Xildhibaan Cabdi Muuse Warsame, Cumar Saleemaan Yuusuf, Cabdi Axmed Diiriye.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.